Iyadoo oo lagu guda jiray weli howlaha gurmadka gargaarka ee laysaga kaashanaya sidii mar kale loo xoreyn lahaa galbeedka gobolka City, ayaa waxaa dadaallo xoogani ka socdaan dhammaanba gobolka City iyo sida oo kale ismaamulka magaalada Diridhabe, sidii bulshadu ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd garab istaagga ciidamada, iyaga oo u huraya dhiigooga iyo sida oo kale hanti waxa ay haystaan. Waxaa magaalada Diridhabe ee ismaamulkan magaalada Diridhabe ka qabsoomay saaka kulan ballaadhan oo lagu sii xoojinayo howlaha gurmadka ee galbeedka. Guddiga hawshani soo qabanqaabiyey ayaa ahaa maamulkii guud ee guddiga 13-ka ururkii dhallinyarada ee gobolka iyo ismaamulka magaalada Diridhabe, oo maanta kulan degdega ay ka yeesheen xaaladda galbeedka gobolka City, ayaa soo saaray baaq iyo dadaallo lagu garab istaagi doono geesiyada difaaca iyo dib u xoreynta dhulka maqan ee galbeedka gobolka City. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Rooble Hayle oo guddoomiye ka ah ururkaasi iyo sidoo oo kale Cabdixamiid Aadan Muuse oo guddoomiye ku-xigeen ah. Waxaana ay tilmaameen in cid walba looga baahan yahay inay garab istaagaan, isla markaana ay ka qayb qaataan sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa in ay qayb uga noqdaan dadaalka midaysan ee dowladda iyo shacabkuba wadaan ee ka soconaya howlgalka galbeedka gobolka City. Waa kuwan hadalladoodii iyo sida ay waxu dhigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay tahay bishuu 4, 27-ka 2024-ka, annakoo ah maamulkii dhallinyarada gobolka City ee guud, guddidii 13-ka maamulka dhallinyarada, ujeeddada weyn aan xaggan xafiiskeenna aan iskugu imanay waxay tahay dhammaan dhallinyarada gobolka City baaq adkayn ah oo xoojin ah ayaan u diraynaa in aan garabsiin weyn ay dhallinyarada aan u muujinno weyin, aan qasbanno shaqooyinkii iyo xil iyo waajibaad wax alla wixii uu naga saaran yahay, aan kaalintii dhallinyaradu ay lahayd aan ka soo dhex muuqanno oo nanaga dareemo in aan nahay xududii xooggii gobolka, inaan nahay inaan naga dareemo weyn. Shaqada ugu weyn waxaa u taallaa waxa weeyin dhammaan dhallinyarada deegaan ilaa maa heer gobol. Markaas waxaan baaqan u jeedinaynaa dhallinyarada gobolka City dhammaanteedba in ay ka qayb qaadato dadaalada iyo shaqooyinkaa socdo, in ay kaalintoodii qaataan. Inta hadda sida fiican ee dadaalada leh ee dhiirigelinta leh u wato ee dhallinyaradeenna ahna, waxaan leenahay xaggaa iyo xag ka sii weyn yaan inaga sugayaa, sii laba jibaara shaqooyinka wataan. Marka baaqeenna dhallinyarada intaa haddaan kusoo koobno, waxa aan baaq u diraynaa dhammaan hooyooyinka wanaagsan ee gobolka City, ilaa maa degmo, ilaa maa magaalada Diraba, ilaa maa hoos, ilaa maa qabalayaasha. Waxa aan baaq u diraynaa dadaalada loogu jiro in aan dadkeena dhibaataysan lagu caawiyo, dadaaladaas in ay hooyooyinkana qaybtoodii oo muglah ay ka qaataan. Hooyooyin dayasho ku dayasho mudan oo dadaalo fiican wado oo maanta garab joogsaday dadkooga inaha way jiraan. Hooyooyinkana inaan ku dayanno ayaa muhiim ah. Markaas hooyooyinkana waxaan leenahay shaqada aa wataan bogaadin baan nii diraynaa, intaa in ka sii badan inaad sii wada jibaartaan. Dhammaan hooyooyinkeenna kale toolana ah in ay dowladdeenna garab joogsadaan, wax alla wixii ku aadan ee shaqaha inay qabtaan. Hooyooyinka markaan xaggaa kaga baxno, bulshada aabbayaasha dhammaantood iyagana waxaan baaq u diraynaa in ay iyaguna garab muujis ballaadhan ay la garab joogsadaan, ay shaqadaa socoto wixii kaga aadan iyaguna ay qabtaan. Markaas waxaan xaggan uga caddaynaynaa maamulkeenna heer deegaan ilaa maa heer gobol, haddii aan nahay dhallinyaradii gobolka, in aan mar walba habeen iyo dharaarba aan garabkooga nahay oo aan ku garab joogno mas-uuliyadda ay ummadooda u hayaan iyo dadaaladda ay ummadooda ay ugu jiraan, inaan mar kastaba hiil iyo hooba aan la garab joogno, aan 100% taageersannahay. Mar walna saxaafadda Sima TV iyo saxaafadaheenna kaleetoola Dadaalada iyakuna wado waxaan leenahay waanu hambalyaynayaa. Intaa in kasii badan dadkiina niga mudan waa inaad ku garab istaagtaan dadkiina shaqooyinka ay wadan mudan ee aada haysaanna 100% wax wanaagsan weeyin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka dhalinyar ahaan annagu waxaan u aasaasannahay inaan ka shaqayno wixii masiiriya ee arrimaha dhalinyarada, deegaankeenna, mustaqbalkeenna, taariikhdeenna iyo sumcaddeenna ku saabsan. Waxaan u aasaasannahay si guud deegaanka Soomaalida, waxaana naga aasaasay ismaamulka Diridhabe oo nagu aasaasay. Gobolka Cityna waan ka howlgallaa, laakiin si guud waxaan annagu u taagannahay deegaanka Soomaalida, xuduudihiisa, qadiyadiisa iyo bulshadeenna inaan wax kala qabanno intii taagtayada, hadday af noqoto, hadday adin noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba. Min Feerfeer ilaa Qarsaaduula ilaa Cadayti iyo Cundhufo, waxaan u aasaasannahay si guud deegaanka Soomaalida, annagoo garab joogno maamulkeenna iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee gobolkeenna ka howlgalayo. Waxaanan aad iyo aad u taageersannahay maamulka iyo shaqooyinka ay wadaan. Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa bahda dhaqanka, bahda siyaasadda, hooyooyinka, dhallinyarada, culimaadiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanan beeninaynaa oon waxba majiraan ku tilmaamaynaa shakhsiyaadka caadaystay brobagandada ee leh ciidanka lama garab istaago, ciidanka lama maxeeyo, inay waxba ka jirin oo ciidanku deegaankoogii ay u dhimanayaan, deegaankooga ay u shaqaynayaan, dadkuna ay yihiin dadkii ciidanka loo doortay. Askariguna meeshii uu ujeedadiisu tahay in meeshii dowladdiisa iyo maamulkiisu ku amraan uu ka howlgalo. Ka dhalinyar ahaan annagu 100% waan taageersannahay howlaha ay wadaan inaan ka shaqayno. Shakhsiyaadkaasi waxaan dowladda ugu baaqaynaa, kuwa dabadda jooga iyo kuwa deegaanka joogo ee mar walba dacaayadda iyo la soo fadhiyana, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo nidaamka dawliga ah la mariyo. Wixii fikir kala duwanaanshaha iyaduu jiro oo la isku tixgelinayo, haddana wixii qadiyada waa lama taabtaan weeyaan. Sida aan uga dagaalamayno galbeedka City, waxaan uga dagaalamaynaa xuduudaha uu dhammaan deegaankeenu la leeyahay, annagoo cidna ku xadgudbayn, tixgelinayno wada noolaashaha iyo deegaanka iyo dastuurka dalka aan tixgelinayno. Laakiin ciddii soo xadgudubto ee shacabkeena kusoo xadgudubtana, tallaabo midaysan in laga qaado ka maamul ahaan iyo ka maamul ka shacab ahaanba. Ciddii fikrado kala duwan oo siyaasi ah qabtana ay la tagto doodaha siyaasadda iyo masraxyada siyaasadda lagaga hadlayo, ay fikirkooga siyaasiga kusoo bandhigaan. Laakiin maaha baraha bulshadu meel dacaayad u joojinayno. Intaa markaan kasoo gudbo, dhalinyarada deegaanka si guud wixii ay qaban karayaan, ummadooda ay ku tari karayaan, ay la garab joogsanayaan. Waxaa jira maamulka dhalinyarada gobolka City iyo ismaamulka Diridhabe, waxa ay wadaan howlo waaweyn bay wadaan. Waxaad kusoo hagaajin kartaan iyagaad la soo xidhiiri kartaan, wixii ay wadaan iyagaad kala tashan kartaan. Reer City, gaar ahaan dadka gobolka City ee dhibaatada hadda ka jirto, degmooyinka maamulka kulley shaqadoodii way wadaan, odayaga shaqadoodii way wadaan. Qaybtii dhalinyarada ayaa waxaad moodaa inay hadda gaab lagu yar jiro, in dhiig la shubo, dadkaa jiidda la isgarab istaago, biyo loo geeyo. Maanta qofka xabad timira geeyo wax weyn bay ka taraysaa. Dee eedaynta iyo dhaleecaynta dee lala fadhiya maqaaxiyaha shaah waxba kama bedilayaan nolosha aan ku jirno. Adigu shakhsi ahaan wixii aad bulshada u huri karaysid hur. Taladuna biyo godan meel biyo meeshii godan bay iskugu tagaan. Taladeennana han midayno, cududeednana han midayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley baaqa intii ugu muhiimsanayd guddoomiyayaasha soo kusoo dhifta carabka. Horta baaqa annaga wuxuu yahay waa in laysku gurmado oo laysgarab joogsado. Muhiimiyadda koowaad, garab joogsana laysku muujiyo. Cid kastaba waxay ku gurmo karto ay ku gurmato, cid fikir ku gurmato iyo cid maal iyo muruq, wixii cid walbaba ay ku gurmarayso ay ku gurmato. Muhiimiyaddu waa in la gurmadaa, dhulkiinana la badbaadiya, la garab joogsana la muujiyaa. Haddii degmooyin noqoto iyo haddii ay Dirdhaba noqotaba, dhammaanteedba in la isgarab joogsado, xaaladda galbeedka ka taagan gacanta la isla qabsado, halkeedana looga soo dhalaalo, dhulkeenniina sidii loogu noqon lahaa laga fikiro oo lagu fikiro. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waa ta kale labaad, dhammaan horta waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay garab joogsiga galbeedka City, hadday noqoto dhinaca dhalinyaro iyo haween iyo odayaal iyo culamadiinba, dhammaantoodba cid waliba halkay garab joogsi ka muujiso waan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale ganacsatada oo iyaduna meel kaalin mugla kaga jirta imika Oo halkeedii ka soo baxday oo sideeda ugu gurmatay dadkeena, ugu garab joogsatay. Intaa iyo in ka badanna kusii daraan leenahay. Garab joogsiga aad muujiseenna waa mid aad iyo aad looga mahadnaqay. Sidoo kale hooyooyinka iyo degmooyinka iyo qabaleedyada weliba xoolaha uruurinayo intaa in badan inay sii laba jibaaraan. Sidoo kale degmo waliba dee inta dagaalku labada degmo maahayna wixii kaleetaba inay iyaguna garab joogsi fiican muujiyaan, sida degmooyinka qaar, sidoo kale qabalayaasha, cid waliba waxay hayso, ama miyi ha joogto ama magaalo ha joogtee, waxa le waxay ku nin waliba uu ku gurman karayo ha ku gurmado, dadkeennana ha loo gurmado. Xaalad culusna waa lagu jiraa iyo waqti culus. Maasha Allah, Ilaahay cir hadadan.